Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Intaan ku guda jiray safarkayga waddankan Turkiga, waxaan booqday mid ka mid a shirkadaha real estate-ka ee magaalada Ankara, gaar ahaan shirkadda Deegaan Real Estate oo hoos tagta shirkadda Tayasan. Marka waxaan booqday guri iiba ay shirkaddu hayso oo aan xaqiiqatan aada ula dhacay adeegyada gurigaasi leeyahay, oo guri ka kooban saddex qol iyo laba fadhi iyo saddex musqulood, oo guri aada iyo aada u casri ah oo hadda la dhisay, farta laga jaray, aan cidi hore u degin, gaar ahaanna ku yaala degmada Keçiören oo ah xaafad aada iyo aada maaragtay u buuqyar, nadiif ah, dadka Turkidu degaan, guryaheeduna ay resale leeyihiin ama dib loo iibsado qofku markuu iska iibinayo. Dabcan waxaan ka warhaynaa dad badan oo guryo jaban intay gateen goonayaal ama xaafado kale la geeyey, oo hadhowtan ay ku adkaatay inay gurigoodii dib u iibiyaan, maadaama ay dee dadka Soomaalidu badi iska yihiin dad reer guuro ah. Marka maanta waxaan rabaa inaan insha Allah muuqaalkan idinku hibeeyo guri aan idiin sharaxayo oon xaqiiqatan adeegyada ku dhex yaala iyo qaabka uu samaysan yahay, siba dadkeena reer galbeedka degan oo sooranayo, war gurigani waaba luxury cajiib, yani adeegyada uu leeyahay. Marka xafiiska waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Maxamed Faarax oo magaalada Ankara ku yaala, gaar ahaan wuxuu ku dhow yahay hoteelka aan idinka tusayay vlogii kan ka horreeyey ee Hotel Energy ayuu ku dhow yahay, oo dadka macaamiisha laga soo qaado. Marka muuqaalkan maanta Jimcaha waxaan idiin hibeeyey inaad ila daawataan gurigan quruxda badan ee shirkadu hayso, oo aan maxay ahayday insha Allah lambarada aad kala soo xidhiiri kartaan WhatsApp ahaan aan qeybta hoose ee idiin soo dhigi doono ka akhrin doontaan halkaa, iyo pageka Facebook iyo Instagram ee Deegaan Real Estate-na aad kala soo xidhiiri kartaan dhammaantiin.
Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ka bilaabi doonaa jikada oo aan rabo inaan kusoo dhaweeyo. Jikada iridan isxiraysa ayay leedahay. Markaad kasoo geshid, waxaa guriga lagugu sameeyey qaab VIP ah oo wax kasta oo hadda ay ku diyaarsan yihiin gudihiisu. Saad aragtaan, halkan waa ovenkii keega iyo waxyaalihii biisaha iyo digaaga iyo lagu dubayey lagu sameynayey. Waxaa kaloo halkan idinku yaala, maxay ahayd, cookertii oo electric ah oon maaragtay yeelanayn wax silsilida iyo waxyaalo badan aan yeelanayn, oo VIP ah, iyo tii hawada ka nuugaysay oo qiiqa iyo wax oo dhan qaadaysay. Waxaa halkan kabadhadiisii oo iyo muraayadii aad ka arkaysay waxaa jarjaraysay oo kale oo dhan ayuu leeyahay gurigu. Sidoo kale wuxuu leeyahay, maxay ahayday, miis aad ku cuntayn kartid oo marmar ah oo isaguna casri ah ayaa uu leeyahay, khaanado kala duwan, meelaha qoraxdaada ka heli kartid iyo vitamin D-gaaga, alwaaxyo iyo armaajooyin aada u tayo sarreeya oo haba yaraatee biyaha ku dhacaya waxba aan ka tarayn oo waterproof ah. Waxaan kaloo gudageli doonaa hadda qeyb uu qofku maalintii ku nasan karo, qorax dhammaystiran uu ka heli karo oo aada iyo aada u wanaagsan xaqiiqatan, oo aad arkaysid aad ku nasan kartid, magaaladana aad ka daawan kartid dhismaha magaalada. Qaybtan waxaa weeye, saad aragtaan, halkani waa kursi shaahagaad isaga cabaysaa, waad ku sheekaysanaysaa, caruurtaadaad maarata cashirka ugu celinaysaa. Waa meel ay maarata shirkadu u dhistay qol nasasho oo xataa fadhiyada gurigu leeyahay ka madax bannaan. Gurigan wuxuu leeyahay ilaa wax ku dhow dhow saddex fadhi ayuu leeyahay oo VIP ah. Marka fadhigani waa kii bannaanka qoraxdaad ka helaysay. Hadaad soo raacdaan, waxaynu insha Allah halkan ka geli doonaa fadhiga yar ay gurigu leeyahay ayaan halkan ka geli doonaa. Fadhigan yari saad aragtaan waxaa weeye waa fadhi isaguna VIP ah oy caruurta gaar u noqon karo. Markaad qof la sheekaysanaysid sidoo kale ay caruurta halkan ku joogi karaan, adiguna aad ka VIP ga tegi kartid. Halkani waa goob loo diyaariyey TV ilaa 45 inch aad ku dhegsan kartaa oo aad hadhowto maaragtay aad ka daawanaysaa. Ubaxii baad dhigan kartaa amase waxyaalihii hidihi iyo dhaqanka ahaa. Haddayn fadhiga kasoo gudubno, qaybo muhiima gurigu leeyahay ayaynu soo gudbi doonaa. Qaybahaas waxaa ku xiga, walaalayaal, musqul cajiiba ayaan halkan tusayaa oo gurigu leeyahay oo ay dadku isticmaali karaan. Musqushani waxyaalaha casriga aan ku arkay inuu gurigu yahay guri luxury ah, wuxuu leeyahay saunadii kululeysada ahayd uu qofku hadduu u baahan yahay inuu miisaankiisa dhimo, hadduu u baahan yahay inuu dhaxanta maaragtay ka raysto, uu qofku daaranayo, oo waxaad ku shubanaysaa bahashii yareyd ee maxay ahayd ee mentholka ahayd amase yani abafast oo kale, qiiq udgoon bay bixinaysaa, sanka iyo samboorka iyo waxyaalahaas oo dhan way kaa daaweynaysaa. Waa sauna weeye. Wuxuu leeyahay muraayadiisu LED light oo iftiin ah oo qofku markuu wejigiisa dhaqanaya si fiican wejigiisa u wada arkanayo. Waxaa kaloo gurigu leeyahay Waxyaale meelahu shaambadiisii iyo kareemadiisii uu gashan karo oo ugu dhinac yaala iyo qasabadihiisii. Halkan tuwaalkii ayuu gashanayaa iyo kabihii dacaska iyo waxyaalihii kale uu markuu guriga qarsaday uu ka dhigo. Waxaa kaloo guriga ku yaala, walaalayaal, showerkii iyo musqul fadhi ah oo aad aragtaan oo qasabadeedii wadata oo weliba casri ah. Haddii yacni qofku markuu ku fadhiisto, waxaad furaysaa tuumbada yar unbaad furaysaa. Tuumbada markaad furtid, sayn aragno, biyihii ayay soo daynaysaa. Marka uma baahnid xataa caagad iyo biyo inaad wax soo qaadatid. Haddayn kasoo gudubno, walaalayaal, waxaynu kasoo gudbaynaa qolka master bedroomka ay aabbaha iyo hooyadu degayaan. Qolkani waa qol aad iyo aad u muhiim u ah, si fiicanna ay u baahannahay inaynu daawano. Soo dhawaada. Qolkan waa master bedroom weeye. Daaqad wuxuu leeyahay balcony ah ayuu leeyahay, laambad aad iyo aad u qurux badan saad ka aragtaan. Waa kan daaqadiisii. Halkan aad iridaasaad furaysaa. Marka maxay ahayday, halkaasaad ka daawan kartaa magaalada, aad uga bixi kartaa. Haddayn taa ka nimaadno, marka balconygaasuu leeyahay ood guryaha dariska iyo waxyaalaha aad ka daawanaysa. Marka master bedroomka sidiisoo kale gudihiisa waxaa ku yaalla, walaalayaal, aan rabaa inaan daawasiiyo, kabadhada yaraa uu leeyahay dharka ku xiraysanaysid iyo daahiyada iyo waxyaalaha kala duwan. Wuxuu kaloo leeyahay muraayad baa gudihiisa lagu sameeyey. Waxaa gudihiisa kugu yaala kabadh casri ah oo isaguna wada muraayadaha ayaa kugu yaala oo aad gashanaysid. Waxaa kugu yaala heaterkii iyo kuleyliyihii iyo waxyaalihii kala duwanaa oo dhan oo TV-ga aad ku xidhan kartid. Hadday halkan ka nimaadno, gudihiisa wuxuu ku leeyahay qolka hurdadu musqul u gaara oy VIP iyaduna ay leeyihiin waalidka keliya, oo aadan u baahnayn inaad gudaha guriga u baxdid, amse aad yani martida amse caruurta oo kale aad hurdada ku kacaan oo kale. Musqushan qolka hurdada ayay gaar u tahay, saad aragtaa. Waa musqusha fadhiga ah, showerkeedii, waxyaale wajidhaqeedii, kabadhkeedii, wax kasta ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo halkan kugu xiga qol kale oo hurdo oo iyadana maxay ahayd ilmihii iyo caruurtii ay kuu seexan karaan oo kuu diyaarsan oo kabadhkii dharka la geshanaya leh, oo saad ka aragtaan leh sariir VIP ah, daaqadii oo qoraxdii uga soo galaysay, ilmihii meel buugaagtiisii iyo waxbarashadiisii iyo laptopkii iyo internetkii uu dhigto leh uu ku waxbarto. Haddaynu soo gabagabayno, insha Allah waxaynu ugu dambaysiinaynaa fadhiga ugu muhiimsan qolka oo VIP-ga ayaa hadda soo qaaday. Halkan saad aragtaan waa istoodho kala duwan uu gurigu leeyahay oo dhammaantood wada furmaya, dharkaaga iyo kabahaaga iyo waxyaalaha kala duwan aad gashan kartid. Istoodhadan waxaa weeye waa istoodho iyaguna waasica oo qofku wax ku xiraysan karo, muraayadna ah oo iska dhex arki kartid. Waxaa ku yaalla musqushii fadhiga ahayd ee waddankeena oo kale la isticmaali jiray ayaa halkan ugu yaalla, oo ah musqushii saddexaad uu gurigu leeyahay, saad halka ka aragtaan. Marka haddaynu ugu dambaysiino fadhi xaqiiqatan VIP ah oo guryaha $7,000 London amse Mareykanka lagaga degan yahay oo kale ayaa meeshan inoogu yaala. Fadhigan waxaa yaala furniture aad iyo aad caan u ah oo la dhaho Ottoman furniture ama Cuthmaaniyiinta fadhiyada ay samayn jireen oo kale, oo aad iyo aad maaragtay xadaarad badan ay ka muuqato, VIP ah, aad u jilicsan. Fadhigan, walaalayaal, waxa weeye waa fadhi waasica oo isaguna sida waa 30 mitr square haddaanu kaba weyneyn. Saad aragtaan, laambada aad iyo aad u qurux badan ayaa dhakadiisa ku xidhan. Waxaa loo ranjiyey ranji cream cream ah oo indhaha aad iyo aad u wanaagsan. Labadii waxaa ka muuqata ranji Nabiga sal alay slam ugu jeclaa, fadhi cagaara oo kalarka cagaarka oo diinteena aad u jeceshahay, iyo gidaara caddaan ah oo nadaafadda muujinaya iyo nabadda iyo iimaanka iyo caanaha iyo waxyaalaha badan ee wanaagga badan ku dheehan yahay. Waxaynu halkan ka aragnaa miis kale oo cunto ayaa yaalla oo dining table ah, fadhiga dhexdiisa ah, uu qofku ku cuntayn karo, oo weliba soft ah oo aada u jilicsan oo isaguna VIP ah. Markaa walaalayaal, gurigani waa guri saddex qol iyo fadhi. Gurigan guri la naqshada oo la mid ah oo isaguna afar qol iyo fadhiya shirkadu way idiin haysaa oo aad iyo aad u wanaagsan. Waana guri aan cidna degin oo hadda farta laga jaray, xaafad area aad u wanaagsan oo amnigeeduna fiican yahay, aan buuq badan lahayn, mustaqbalka dheer xataa dib lagaaga iibsan karana way ku taallaa.
Aada istaraatiiji u ah. Marka kusoo dhawaada guryaha, insha Allah, shirkadda Deegaan Real Estate ay idiin soo bandhigi doonto ee joogtada ah. Kala socda kanaalka iyo pageka ay shirkaddu ku leedahay Facebook iyo Instagramka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan saad aragtaan waa barandada guriga ood aragtaan inay hadda dhismaha farta laga jaray, aada u casri ah. Halkaa liftiga ku yaala qofku raacayay, waana jaranjarooyinkii. Halkan hadduu in case uu fire yax dhaco, jaranjaradaas la raaci karaa. Waa guryaha nadiifta mutileelka aada iyo aad ka wanaagsan hadda dhismahooda socdo. Marka bes halkan kabadh baa ku yaala xataa. Marka saad aragtaan, marka sidaa.